Anoo meherad fadhiya maalin maalmaha ka mid a oo meel ku qaylaya waa ninkan laangalahayo, waxaa yimi nin kale, Faarax Muuse la yidhahdo. Kan laangalaha, astaqfirullah, astaqfirullah, ninkii, astaqfirullah, ninkan iyo Faarax Muuse yimi. Waxaa la yidhi, waryaa, arrin baan ku hayna. Astaqfirullah. Ninkan laangalahayo waxaa yimi nin Faarax Muuse. Anoo maalin maalmaha ka mid a meel ku qaylaya bay ii yimaadeen ninkan. Waxaa la yidhi, maxaad soo istaag? Anugu markaan isku arkay waxaan ku war maanta maxaa jira? Filim waxaan moodaa basiibley, anigoo basiibley baan dhulka basiiblayaasha ragga waxaan nahay basiiblayaasha. War waxaan ku war maanta maxaa jira, maxaa iskiin soo raaciyey? Kasali war waxaanu khaldanayn America. Waa soo daba raacnay, meel baanu tagnaa guriga Faarax Muuse kasoo horjeeda. Waanu fadhiisanay. Waxaan ku waryaad inoo soo hesheen inuu khaldnaa maanta. Anu markaa waxaan u haystaa igu ilaahaya in habar dee khaldi rabo oo lacag basiib dee laga dilinayo waan u haystaa anugu. Waxaa li annaga war makuu sheegno, hawl baan ku haynaa niyo, hawsha aday haysan waa ahay. Waxaa li lacag baanu qaadanaa niyo, si sakran baanu lacag ku qaadanaa, nimankii yaraa baanu lacag ka qaadanaa, ilma Cabdilaahi ah, ilma Cabdilaahidi. Dee waa nimanka yarar shabaabka dee. Anagu waxaasa u naqaanaa mana maqli. Wuxuu yidhi, muxuu ii sheegay, lacag baan ka qaadanaa. Kabacdi markaan yidhi lacag baan ka qaadanaa, baahan kuriyaa lacag baan qaadanaa ahaa. Isaga wuxuu yidhi, astaqfirullah, astaqfirullah. Isaga wuxuu igu yidhi nimankan uu tegey, nimankan awalna waa ka yabaalsanaa anugu banaan lacaayey dee lacag bay qaadan jireen, waa ka shakisanaa qaadka dee dareer buu ahaa, muxuu ahay sheegay lacagooda wala speedka iska bahalkeer buu ahaa. Aniguna xayraan baan ahaa meesha jooga, waddanka jooga.
Nagama xireyna nagu rafan.
Ma garat. Kabacdi ninkana wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa nimankanu tiriyey iyo aniga iyo aniga buu yidhi, waa Faarax Muuse iyo saga Jamaal, intaasoo lacag baan qaadanaa buu, si sakhiran baan lacagta ku qaadanaa.
Haye, Faarax Muuse iyo Jamaal iyo yaa kaloo ku sheegay?
Dee labada nina kale.
Ay sheeg labada nin.
Ugaas iyo Baajuun. Wuu ii sheegay. Wuxuu yidhi intayadaasu lacag baanu qaadanaa buu niyow. Ma garat. Si sakhirana lacagta waa ku qaadanaa oo waxaanu kaa dhiganaa saacaddaa laga bilaabo waxaad tahay nin majeerteeda baad tahay, nin waxaad tahay noocaasa baad sii tahay, nin ciidamada gaashaan ka tirsan baad tahay, sarkaalka saddexaad baad tahay, magacaasaan lagu yidhahdaa saacaddaa laga bilaabo.
Aduu iska qaadatay marka markii lagu yidhi intaasaa tahay, waa iska qaadatay?
Dee maxaan idhaha, shabaab baan waa ka baqanaya nimanka.
Waa
Koonfurna weliga maan arag shabaab meelay ka taliyaanna ma tegin, calanay leeyihiin ma hoos tegin, weligana ma arag. Qalku iga soo geliyey lacagtii. Meesha anagoo fadhina baa waxaa noo yimi, anagoo bartii fadhina baa wiil yarkaa naga soo gala oo telefoon loo ordaya iyo simcard isku jira. Adeero buu yidhi, hoo qabso. Faarax buu soo dhiibi. Waxba yaan warka ugu daalinay, meeshii baan ka soo dhaqaaqnay niyow. Horta telefoon baa laga dhiibay maya. Waxaa la yidhi haa, maxaa ii sheegay ninkii hebel aan suganay inta badan aan suganay islaamka sugaya waa kan dee islaamka daafacayay. Telefoon baa qalka laga geeyey. Wali war qabso telefoonkan. Halow, haa, ninkii hebel aan u baahnay in badan baa tahay islaamka halkaa u joogay daafacayay, in badan baan waddanka aan kaa warkaaga waan haynaa waa haye. Dee waanigan baan ku hor. Wuxuu yidhi mashquul baan ahay, anaa ku soo wacay niyo, haddeerna lacag baan kusoo tuurayaa buu yidhi. Judhiiba lacag baa telefoonka Faarax Muuse lagu soo tuuray. $50. Qaad baan markuu saa telefoonka lagu soo tuuray, Faarax Muuse wuxuu yidhi, war sim card ma haysataa? Sim card ma haysataa? Sim card anaa haystaa baan ku yidhi. Telefoon buu yidhi, telefoonka yaraa buu yidhi, dhibna yaraa. Meeshii baan guri baanu tagnaa oo gabadha heliyadayda leedahay iyadu oo weliba nin sarkaala degan yahay oo Jubbaland u shaqeeya.
Macnaha bajaad baad qaadatay, maxaad samaysay? Bajaad baad qaadatay?
Qaad baanu qaadanay, guriga baanu fadhiisanay, saanu iskaga qaylinay abaar meesha wana speed iyo waxbaanu iskaga kala shubanay, lacagtii iska kala dirsanay. Gooray 9-kii fiidnimo ay tahay buu igu soo dhuftay ninka telefoonka. Wuxuu yiri, "Salaamu calaykum." Calaykum asalaam.
Waa soo wacay markaas?
Ninkii baa soo wacay.
Magaciisa ma taqaana?
Xuseen baa la yihahdaa.
Haye.
War Maxamed war magac kale u yaqaano, Cabdillaahi baa aniga markaa lii bixiyey, magacayga caadiga uma gudbin.
Magaca ma laga bedelay?
Haa.
Waa.
Nimanka nin walba magaciisa waa laga bedelay, inaan magaciisa caadiga la gudbiyey ma jirto nimanka haya. Aniga waxaa leeyihi maxaad Cabdillaahi baa lagu yihahdaa. Cabdillaahi haye, see tahay? Waroo fiicna baan kuur, khayr nabado, mashquul baan ahay baan kuuri, hadhowto balan kusoo wacay, xeradan yaro joogaa, markay jaantu yaro kala degtaanaa kusoo wacay. Telefoonka u jaray. Waayahay buu igu yidhi. Muddo 7 biloodana dee lacagta waxaa loo soo dirayay Faarax Muuse oo lacagtaasaan qaadanayna annagu.
7 bilood baa qaadatay lacagta?
Haa.
Haye. Okay, halkaa istaag. Adiga markii u horreysay Faarax iyo Jamaal baa ku yimid, soo ma?
Aniga ninkan iyo waxaa yimi Faarax Muuse yimi.
Oo kuu sheegay
Oo ii sheegay meeshan lacag la qaato, waxaan hawlo ay jiraan, dadku dhan ay wada qoran yihiin.
Adiga markay imse bilood baa qaadatay lacagta markaas?
7 bilood.
Markay ku yimaadeen kadib 7 bilood lacagta qaadatay?
Haa, ma garan.
Okay, intee xog aad gudbisay oo?
Dee xog ba maanu hayno annaga, saa annaga u fadhinaa telefoonkiisu isagaa. Horta ninku nin wuxuu ahaa mucshura oo howlo badan oo kiya oo Ingiriisa.
Markii dambe?
Intaa wuxuu weydiin jiray kanaa riboodka badana noo sheegi jiray, inta iyaguna soo garaacin buu isaguna soo garaaci jiray Faarax Muuse. Wuxuu yidhaha, "Waryaa, saas sidaasuu ku weydiinayaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh." Ninkuna ninka waa Ingiriisa buu ahaa inaade oo dee nin diintiisu dhinaci doonto xirmatu ahaa.
Muuse ma?
Faarax Muuse. Anoo meherad fadhiya maalin maalmaha ka mid a oo meel ku qaylaya waa ninkan laangalahayo, waxaa yimi nin kale, Faarax Muuse la yidhahdo.
Haye, ninkee?
Kan laangalaha, astaqfirullah, astaqfirullah, ninkii, astaqfirullah, ninkan iyo Faarax Muuse yimi. Waxaa la yidhi, "Waryaa, arrin baan ku hayna." Astaqfirullah. Ninkan laangalaha iyo waxaa yimi Faarax Muuse.
Caadi haye, shalay ka istaag.
Anoo maalin maalmaha ka mida meel ku qaylaya bay ii yimaadeen ninkan. Waxaa la yidhi, "Maxaad soo istaag?" Anugu markaan isku arkay waxaan ku, "War maanta maxaa jira?" Filim waxaan moodaa basiibley, anigoo basiibley baan dhulka basiiblayaasha raggaa waxaan nahay basiiblayaasha. War waxaan ku, "War maanta maxaa jira? Maxaa iskiin soo raaciyey?" Kasali, war waxaanu khaldanayn America. Waa soo daba raacnay, meel baanu tagnaa guriga Faarax Muuse kasoo horjeeda. Waanu fadhiisanay. Waxaan ku, "Waryaad inoo soo hesheen inoo khaldnaa maanta?" Anu markaa waxaan u haystaa igu ilaahaya in habar dee khaldi rabo oo lacag basiib dee laga dilinayo waan u haystaa anugu. Waxaa li, "Annaga war makuu sheegno, hawl baan ku haynaa niyo, hawsha aday haysaan waa ahay."
Haye.
Waxaa li, "Lacag baanu qaadanaa niyo, si sakran baanu lacag ku qaadanaa, nimankii yaraa baanu lacag ka qaadanaa, ilma Cabdilaahi ah."
Ilma?
Ilma Cabdilaahidii.
Haye, ilma Cabdillahi maxay ahayd?
Dee waa nimanka yarar.
Nimanka yar cadee cadee.
Shabaabka dee.
Shabaab ilma Cabdillahi baa lahaa.
Annagu waxaasa u naqaanaa, mana maqli.
Haye.
Wuxuu yidhi, muxuu ii sheegay, lacag baan ka qaadanaa.
Haye.
Kabacdi markaan yidhi lacag baan ka qaadanaa, baahan kuriyaa lacag baan qaadanaa ahaa. Isaga wuxuu yidhi, astaqfirullah, astaqfirullah.
Saxay.
Isaga wuxuu igu yidhi nimankan uu tegey.
Haye.
Nimankan awalna waa ka yabaalsanaa anugu banaan lacaayey.
Haye.
Dee lacag bay qaadan jireen, waa ka shakisanaa qaadka, dee dareer buu ahaa, muxuu ahay sheegay, lacagooda wala speedka iska bahalkeer buu ahaa. Aniguna xayraan baan ahaa meesha jooga, waddanka jooga.
Nagama xireyna nagu rafan.
Ma garat? Kabacdi ninkana wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa nimankanu tiriyey, iyo aniga iyo aniga buu yidhi, waa Faarax Muuse iyo saga Jamaal, intaasoo lacag baan qaadanaa buu, si sakhiran baan lacagta ku qaadanaa.
Haye, Faarax Muuse iyo Jamaal iyo yaa kaloo ku sheegay?
Dee labada nina kale.
Ay sheeg labada nin.
Ugaas iyo Baajuun.
Haye.
Wuu ii sheegay.
Haye.
Wuxuu yidhi intayadaasu lacag baanu qaadanaa buu niyow.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Si sakhirana lacagta waa ku qaadanaa.
Haye.
Oo waxaanu kaa dhiganaa saacadda laga bilaabo waxaad tahay nin majeerteeda baad tahay, nin waxaad tahay noocaasa baad sii tahay, nin ciidamada gaashaan ka tirsan baad tahay, sarkaalka saddexaad baad tahay, magacaasaan lagu yidhahdaa saacaddaa laga bilaabo.
Adigu iska qaadatay marka markii lagu yidhi intaasaa tahay, waa iska qaadatay?
Dee maxaan inaa shabaab baan oo ka baqanaya nimanka.
Waa gar.
Koonfurna weliga maan arag shabaab. Meelay ka taliyaanna ma tegin, calanay leeyihiin ma hoos tegin, weligana ma arag.
Soo haye.
Qalku iga soo geliyey lacagtii. Meesha anagoo fadhina baa waxaa noo yimi, anagoo bartii fadhina baa wiil yarkaa naga soo gala oo telefoon loo ordaya iyo simcard isku jira. Adeero buu yiri, hoo qabso. Faarax buu soo dhiibay. Waxba yaan warka ugu daalinay, meeshii baan ka soo dhaqaaqnay niyow. Horta telefoon baa laga dhiibay maya. Waxaa la yidhi haa, maxaa ii sheegay ninkii hebel aan suganay, inta badan aan suganay, islaamku sugaya, waa kan dee islaamka daafacayay. Telefoon baa qalka laga geeyey. Wali war qabso telefoonkan. Halow, haa, ninkii hebel aan u baahnay in badan baa ta islaamka halkaa u joogay daafacayay, in badan baan waddanka aanu kaa warkaaga waan haynaa. Waa haye, dee waanigan baan ku hor. Wuxuu yidhi mashquul baan ahay, anaa ku soo wacay niyo, haddeerna lacag baan kusoo tuurayaa buu yidhi. Judhiiba lacag ba telefoonka Faarax Muuse lagu soo tuuray.
Imisa?
$50. Qaad baan markuu saa telefoonka lagu soo tuuray, Faarax Muuse wuxuu yidhi, war sim card ma haysataa?
Muxuu ku yidhi?
Sim card ma haysataa? Sim card anaa haystaa baan ku yidhi. Telefoon buu yidhi, telefoonka yaraa buu yidhi, dhibna yaraa. Meeshii baan guri baanu tagnaa oo gabadha heliyadayda leedahay iyadu, oo weliba nin sarkaala degan yahay oo Jubbaland u shaqeeya.
Macnaha jaad baa qaadatay, maxaad samaysay? Jaad baa qaadatay?
Qaad baanu qaadanay, guriga baanu fadhiisanay. Saanu iskaga qaylinay abaar meesha wana speed iyo waxbaanu iskaga kala shubanay, lacagtii iska kala dirsanay. Gooray 9-kii fiidnimo ay tahay buu igu soo dhuftay ninka telefoonka. Wuxuu yiri, salaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Kusoo wacaya markaas?
Ninkii baa soo wacay.
Magaciisa ma taqaana?
Xuseen baa la yihahdaa.
Haye.
Waar Maxamed war magac kale u yaqaano, Cabdillaahi baa aniga markaa lii bixiyey, magacayga caadiga uma gudbin.
Magaca ma lagaa bedelay?
Haa.
Waa.
Nimanka nin walba magaciisa waa laga bedelay, inaan magaciisa caadiga la gudbiyey ma jirto nimanka haya. Aniga waxaa leeyihi maxaad Cabdillaahi baa lagu yihahdaa. Cabdillaahi haye, see tahay? Waroo fiicna baan kuur, khayr nabado, mashquul baan ahay baan kuuri, hadhowto balan kusoo wacay, xeradan yaro joogaa, markay jaantu yaro kala degtaanaa kusoo wacay. Telefoonka u jaray. Waayahay buu igu yidhi. Muddo 7 biloodana dee lacagta waxaa noo soo diriyay Faarax Muuse oo lacagtaasaan qaadanayna annagu.
7 bilood baa qaadatay lacagta?
Haa.
Haye. Okay, halka istaag. Adiga markii u horreysay Faarax iyo Jamaal baa ku yimid, soo ma?
Aniga ninkan iyo waxaa yimi Faarax Muuse yimi.
Oo kuu sheegay
Oo ii sheegay meeshan lacag la qaato, waxaan hawlo ay jiraan, dadku dhan ay wada qoran yihiin.
Adiga markay imse bilood baa qaadatay lacagta markaas?
7 bilood.
Markay ku yimaadeen kadib 7 bilood lacagta qaadatay?
Haa, ma garan.
Okay, intee xog aad gudbisay oo?
Dee xog ba maanu hayno annaga, saa annaga u fadhinaa telefoonkiisu isagaa. Horta ninku nin wuxuu ahaa mucshuro oo howlo badan oo kiyaa oo Ingiriisa.
Markii dambe?
Intaa wuxuu weydiin jiray kanaa riboodka badanaa noo sheegi jiray, inta iyaguna soo garaacin buu isaguna soo garaaci jiray Faarax Muuse. Wuxuu yidhaha, waryaa, saas sidaasuu ku weydiinayaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh. Ninkuna ninka waa Ingiriisa buu ahaa inaade oo dee nin diintiisu dhinaci doonto xirmatu ahaa.
Muuse ma?
Faarax Muuse.